Maamulka dugsiyada Hoyga Xamar oo ka mid ah dugsiyada muddada dheer ka shaqaynaya dalka ayaa sheegay in xilligan ay caqabado kala duwan ay wajahayaan dugsiyada Hoyga Xamar, gaar ahaan xarunta uu dugsigu ku leeyahay degmada Hodan oo ah dhismo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, balse maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukmisay shakhsiyaad maamulka iskuulka uu sheegay in ay doonayaan in dhulka iskuulka uu degan yahay oo ah xarun dowladeed ay la wareegaan. Waa arday ka mid a kuwa dhigta iskuulka Hoyga Xamar. Halkan ayaa u ah jiif, isla goobtan ay degan yihiin ayayna ku qaataan waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Madaxda qaranka ayay ugu baaqeen in markaasi si deg deg ah loo farageliyo arrintan oo aan la lumin mustaqbalkooda waxbarasho. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo ah guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar ayaa sheegay in loo sheegay in Sabtiga soo socda xarunta ay la wareegayaan ciidamo boolis ah haddii aysan ka bixin, islamarkaana dhismaha iskuulka lagu wareejinayo shakhsiyaadka maxkamaddu ay u xukuntay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda sare ee dalka ayuu u diray baaq ku aadan in arrintan wax laga qabto.
Welina iskuulkii wuxuu sida ummadda ugu shaqaynaya. Dadweyne, madaxweyne, guddoomiyaha gobolka oo hadda lagu wareejiyey dugsiyada dalka lagu wareejiyey, gobolka Banaadir lagu wareejiyey, waxaan rabaa maanta inaan u bandhigo dadka maanta sheeganaya oo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir usoo riday xukunka oo maantana fulinteedana loo keenay oo laleeyahay ka baxa oo siiya dadkaasaa iska leh. Marka ugu horeysa dacwaddu waxaa la dacweeyey qof shaksi ah oo shaqaalaha iskuulka ka mida oo iskuulka qaybta degan ayaa dadkaas ay dacweeyeen, ay yidhaahdeen dhulkan adaa iska leh. War aniga ma lihi. War adaa leh, waa kaa xukunnay. War dhulkan dowladda iska leh. Haddaad dacwo qabtiin warqadahay ku qoran yihiin kulli waan idin siin doonaa, waxaan isku siin doonaa sida software aan ku siin doonaa, waa idin soo diri doonaa maxkamadda dacwadaheedii siday u hadashay. Waxaa la yidhi ninkan adaa iska leh, dowladdu ma lahan. War aniga ma lihi. Ciddii dacwo qabtaa gariiqaanka guud wasaaradda waxbarashada kala xiriirto. Waa la diiday, xukuna lagu riday. Waxaa la yidhi dhulkan magaca dowladda ku qaraabanaysaa. Waa xukunnay, waxaan ku wareejinay dadkaas. Dacwaddii ku qoran tahay dhulkaa may uu leeyahay, waana la xukumay. Haddana fulina la keenay oo muddo maalinta sabtida ah waxaa la rabaa in ciidan la keeno oo iskuulkii lagu wareejiyo, dad lagu wareejiyo dhulkii oo ilmuhu seexanayeen.
Dhinaca kale waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee kiiskan uu soo maray.
Dadka sheeganaya oo dacwadda ay ku salaysan tahay ilaa 2014-kii ayay dacwaddu soo socotay. Waddanka hadda waayahan dambeet wixii dhul ah waxaa dadka kala saara bulletin official waxa la yihahdo official bulletinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka ciddii dhul ka qaadayso ay kaga qaadaysa, ciddii wax siinaysana ay ku siinaysa. Waxaa caddaynaya magacii bedelay wax kastaa bedelaano, laakiin xukunka la cuskanayo waxaa ku qoran qareennada wakiilka dacwadaha: waxaan raacsannahay arjigeenna dacwaddan waxaa iska leh dhulka Qaasim Faarax Warsame oo wakiilka ka yahay Axmed Xalane, dhaxaltooyada Cabdiqaadir Xasan Ismaaciil. Waxaa la xukumayaa waa dhulkii hore u sheegnay, magacii dacwaddan waa la bedelay, waxaa kaloo qof dacwadahana waa la bedelay. Waxaa lagu dacwoonayana waa dhulkii. Waxaa magaceeda loo bedelay waxaa waaye in la qariyo Cabdiqaadir Xasan dhulka inuu dowladda kala wareegtay in la qariyo. Xukunka saasoo u dhacay. Kadibna waxaa la keenay fulin oo iyaduna sabtidii waxaa la yidhi haddaad meesha aydnan ka guurin oo aydnan wareejinin, ciidan booliis aa imaanaya, xooggaa laydinkaga saaraya. Kaba sii darane, innagoo isla dowladda ay difaaci doonto, gariiqaanka guud oo bisha 30-kii bishii sideedaad ayaa labadii bisha waxaa ii timid warqad gariiqaanka guud oo soo qoray oo uu anigana ogeysiin siinaayo, wasiirka wasaaradda waxbarashadana uu siinaayo, wuxuu kaloo siinaya ra-iisul wasaaraha ayuu isagana ogeysiin siinaya. Warqaddaas muhiimaddeeda waxaa waaye, haddaan dhammaystiro warqadda waxaan idinkula wadaagi doonaa social media, waa idin siin doonaa, in dadka dhul, wuxuu yidhi in dugsiga sare Xamar uu ahaa dugsi maalinle ah lagana dhigay dugsi hoy laga dhigay, in dadka dhulka haysta oo annaga ah marka dadka dhulka sheeganaya milkiyadiisa u yimaadaan ku yidhaahdaan dhulkan dowladda ayaa leh, si ay u adkaato inay si sahla ku helaan dhulkooda, ayadoo ujeeddadu tahay inay sii haystaan, isla markaasna ay u tagaan mas-uul hay-ad dowladeed oo ay ku yidhaahdaan dhulkan dowladda ayaa leh ee warqad aan idinku hayno noo sameeya ama naga kireeya, sidaasna lagu siiyo warqad ama laga kireeyo. Sidaas darteed xafiis gariiqaanka guud asagoo tixgelinaya arrimaha kor ku xusan waxa uu ku talinayaa in loo madax banneeyo muwadinka dhulkaas iska leh haddii aysan wasaaradda waxbarashadu aysan haysan dukumenti caddaynaya in lagala wareegay ciddii oo asalka ahaan dhulkaasi ku soo baxay. Aniga gariiqaanka guud waan siiyey warqaddan oo ah maxay ahato faafinta rasmiga dowladda waan siiyey, way haystaan, laakiin waa iska indhatirayaan.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.